Intaan awood leeyahay baan kitaabka difaaci doonaa haddii Ilahay igu simo. Waad fahanteen baan u malay. Waxay wadaaddaha sheegsheegeenna saan u radiya inaad dhibsataan baa laga yaabaa, ujeeddo kale laakiin aan ka leehay. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 19 kitaab oo waaweyn oo ay axaadiis badan iyo abwaab hoos tegi doonaan. Wuxuuna ka kooban yahay 372 baab, 372 baab. Axaadiistu uu keeni doono waa 1900 oo xadiis, 1900 oo xadiis oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo xiganayo weeyaan. 1900 ee xadiid kuma jira xadiid mowduuca, sidoo kale kuma jiro xadiid daciifun jiddan ah aw shadiidu dacfi. Xadiid mowduucana kuma jiro, xadiid tabar daranoo aad iyo aad u liitana kuma jiro. Wadaaddaha qodqoday kitaabka oo Albaani iyo Arnaawud ka mid yihiin 57 xadiid bay sheegeen inay daciif yihiin. 1900 oo xadiid oo laga soo qabtay 57 xadiid waa wax dhan 3%, 3%. 97 waa nisbo aad iyo aad u sarrayso, u qiimo badan. Wadaadka la yidhaahdo Saliim Hilaali oo ardadii Albaani ah, isagu wuxuu yidhi waa 64 baan ka soo saaray, 64 xadiid. Isku celceli 3% ma dhaafayso. Wadaaddahaasoo dhan ee kitaabka qodqoday laba xadiid bay sheegeen inay yihiin dacfi shadiida ku jiro, daciifun jiddan, laba xadiid bay yidhaahdeen. Labada xadiid midna waa xasan cala araajix, midna waxaa weye waaba saxiix. Ayagu yidhaahdeen waa daciifun jiddan yidhaahdeen. Axaadiidta 57da ama 64ta lagu sheegay la daciifiyey, waxaan 10 xadiid ka ahayn inaysan daciif ahayn baan mari doonaa in sha Allahu tacaala. Intaan awood leeyahay baan kitaabka difaaci doonaa haddii Ilahay igu simo. Waad fahanteen baan u malay. Waxay wadaaddaha sheegsheegeenna saan u radiya inaad dhibsataan baa laga yaabaa, ujeeddo kale laakiin aan ka leehay. Intaa markaan ka tago, waxaan leenahay kitaabka Riyaadu Saalixiinku waxaa weeye waa saxiixun binisbatin caaliyatin jiddan, binisbatin caaliyatin jiddan. Haddii la yidhahda xataa wax daciifa ku jira, inta daciifka xataa in lagu dhaqmi karo oo ra'yu salafi saalix uu sidaa yahay bilaa khilaafin baynu tilmaami doonnaa in sha Allah. Kitaabka intaa aan kaga tago qiimihiisa fardalahaya maxaa la yidhi? Laysuma faanshaa la yidhi. Riyaadu Saalixiin idinkaaba arki doona, waadna soo marteen.